Xulka gobolka Saraar oo ka mid ah xulalka ugu saameynta badan ee sanadkani ka qaybgalaya koobka gobolada Somaliland oo lagu qabanayo magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya loogu bilaabay tababar ay ugu diyaargaroobayaan koobka gobolada Somaliland, waxaana tababarkaasi furay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar. Tababaraha xulka gobolka Saraar Xasan Bootaan iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdi iyo sidoo kale Macalin Cali Maxamed oo ka mid ah macalimiinta xulkani tareerinka siinaya ayaa ka waramay tababarkani loo bilaabay xulka gobolka Saraar.
Halkan waxaa galabta ku diyaara xulkii gobolka Saraar dhammaan iyo maamulkoodii. Maanta waxaa bilaabmay tareerinkii xulka gobolka Saraar, ciyaartooygii soo wada xaadireen. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanaya ciyaartooyga naga ajiibay sida fiican ee qaar gobollada kale ka yimaadeen ee aan u nidhi noola shaqeeyeen, noola howlgaleen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya isuduwaha taraagga noo soo galay, isnana waqtigiisa noo soo huray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dadka guddideena dhinac taagan ee wax kasta noola diyaarka ah. Ha ugu horeeyo guddoomiyaha guddida Shaafici Daroor. Waxaanu haynaa xulkii ugu saameynta badnaa Somaliland inta saan qabo. Waa xul maskax badan ku baxday, waa xul rag badan oo waayaraga ka shaqeeyeen, waa xul macallimiin badan ay tareenin garaynayaan, waa xul laga shaqaynayo, waa xul wax kasta la garab taagan yahay. Waxaan sanadkan aaminsanahay, insha Allahu, haddii Allahu ka dhigo, inaan koobka cidinaga xigin oo aanu geyno gobolka, weliba hodheelka weyn ee isha Caynaba aanu geyno.
Maanta waa maalintii koowaad, waxaanu bilaabnay alamiitadii xulka gobolka Saraar. Waxaan rajaynaynaa inaanu halkaa kasii wadno inta noo harsan.
Halkan waxaa ka bilaabmaya tababarkii xulka gobolka Saraar. Ciyaartoy taya leh oo fiican baa joogta, macalimiin waaweyn baa isugu yimi. Dee waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, guul baanu rajaynaynaa.
Siciid Daroor, kabtankii hore xulka gobolka Saraar, iyo xubno ka mid ah aqoon-yahanka gobolkaasi ayaa iyaguna bulshada gobolka Saraar ugu baaqay inay ciyaartooydani ka taageeraan dhinac walba.
Halkan maanta waxaanu nimnay inaan dhiirigelin iyo garab istaag aan u muujino dhallinyarada gobolka Saraar oo aanu tusno in aanu garab taagannahay dhallinyaradii maanta halkan training ka bilowday. Dhallinyarada gobolka Saraar matalaysa koobka gobolada maanta waxay haystaan fursad weyn oo aanay gobollada kale aanay haysan. Waxay haystaan Macalin Xasan Bootaan oo ugu yaraan muddo 25 sano ah ku soo jiray fiilka sportska iyo tababarada kubadda cagta. Sidoo kale waxay haystaan Macalin Cali oo isaguna macalin aad u khibrad badan oo dunida daafaheeda iyo Yurub iyo muxuu ahaa Norwayba ka ahaa tababare. Marka sanadkan waxaan rajayn doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, in gobolka Saraar uu noqon doono gobol guul ka soo hooya koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay qurbajooga iyo ganacsatada iyo cid walba oo waa maxay gobolkan Saraar danaynaysa ama waa maxay ama qiimo weyn ku leh in ay la soo garab istaagaan gobolka Saraar wixii ay caawimaada ay kari karaan.
Insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa inay dhammaanba qurbajoogta iyo insha Allah ganacsatadu magaalada iyo gobolkaba inay dhiirigeliyaan dhalinyarada sida insha Allahu tacaala guul keeni lahaayeen. Waxaan leeyahay haddaanan barbar istaageen maanta dhallinyaradeena xulka gobolka, dee waxba magaranaysaa inoo noqon maayaan. Marka waxaan leeyahay mar walba la dhiirigeliyo dhalinyarada oo la garab istaago. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macalinka sida wanaagsan ilaa maalinkii la magacaabay ilaa maanta sida wacan u shaqeynay, firfircoon u shaqeynayay, iyo suduuha oo hal habeen iyo maalin baan fadhiisan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala guul baan rajeynaya insha Allahu tacaala in gobolka soo hoyaan.
Isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Aadan Cawad ayaa la dardaarmay ciyaartooyda gobolkiisa matalaysa, waxaanu fariin u diray qurbo joogga iyo ganacsatada gobolka Saraar.
Waxaa maanta oo bishu 3 tahay Oktoobar farxad weyni noo ah inaanu halkan ka furno tareerinkii ama tababarkii kala bixista ciyaartooyga gobolka Saraar. Waxaa kaloo farxad noo ah inuu nala joogo Khaalid Faarax Ciise, musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Caynabo ee soo socota haddii Alla ka dhigo. Waxaana uga mahad celinaynaa inuu qayb ka mida agabka alamiitada uu bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay baan leenahay. Haddii ay musharaxiinta kale tahay ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka u sharaxan, ganacsatada, qurba joogta, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada gobolka Saraarna waxaanu leenahay inay ka qayb qaataan taageerada xulka gobolka Saraar.